ما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفة الجبار وعصيانه. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii aadka u qiimaha badnayd ee Ramadaan. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa inugu simay bishaa inaynu soo gaadhno, aynu ka faa'iidaysano. Weliba waxa aynu dareensannahay bishuu inay gebagaba ay tahay, bishuu inay gebagaba ay tahay. Durdaba waxaa tegey 23 maalmood baa tegey. Muddada inoo hadhay waa 7 maalmood ama waa 6 maalmood wey. Waqtigu waa iskuraya. Waxaynu gallay 10kii u dambeeyey Ramadaan baynu gallay. Khudbaddeennu inta badan waxay taaban doontaa 10kaa dambe ee Ramadaan wixii ku soo arooray ee nusuusa. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo hurmuuda, oo marka laga hadlayo cibaado Nabiga calayhi salaatu wasalaam baynu kaga dayanayna, inugu hogaaminaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa siduu ahaa 10kan dambe marka lasoo galo. Caaisha radia allahu canha oo inooga aqoon badnayd oo xaaskiisii ahayd oo umulmuuminiin ahayd oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warhaysa baa inooga warramaysa. Waxaa Caaisha radia allahu canha ay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10kaa dambe Ramadaan markay soo galaan, shadda mi'zara, guntiguu giijisan jiray, wa axyaa leyla, habeenkana waa noolayn jiray, wa ayqada ahla, ehelkiisana waa baraarujin jiray oo wuu kicin jiray, oo cibaadada inay ka faa'iidaystaan buu u kicin jiray. Waxay Caaisha radia allahu canha inoo tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe siduu uga faa'iidayn jiray. Shadda mizara, waxaa la yaqaanaa ruuxu markuu hawl diyaarinayo ama uu hawl galaayo ee uu isku diyaarinaayo, maradiisa wuu soo xaytaa, maradiisa wuu urursadaa, guntigoo ka jilicsan hawsha ma bilaabo, guntigiisuu adkaystaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu isku diyaarin jirayoo Ramadaan si ku talagala ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u qaabili jiray, gaar ahaan 10ka dambe. Waa culimada qaar ay ku fasireen shadda misarahu, guntigu waa adkaysan jiray. Maxaa laga wadaa? Xaasaskiisuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka fogaan jiray. 10kaa dambe wuu ictikaafi jiray, xaasaskiisa ismay arki jirin. Sidaa uu guntiga u xidho ilaa ay ka dhammaanayso muu furi jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada macnoba sax bay ku tahay. Wa axyaa leyla, waxay Caaisha inoo tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu uga faa'iidayn jiray. Axyaa leyla bay tiri, habeenkuu noolayn jiray. Waxaa laga yaabaa inagu habeenka inaynu soo jeedno oo lagwi iyo malaayacni iyo adduunye raadis iyo xoolo urursi inaynu ku soo jeednaa dad badan laga yaaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka waa camiri jiro, cibaado ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku camiri jiray. Axyaa leyla bay leedahay Caaisha radia allahu canha, habeenkaa cibaado ayuu ku noolayn jiray. Ixyaagu wuxuu ku imanayaa waa in habeenkaasoo dhan cibaado aad ku camirtaa. Waa maraad cibaadaysanayso iyo maraad u nasanayso cibaadadaa, wax kale waa inaanay kaa soo dhex gelin. Wa ayqada ahla, waxay taasi tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaaga iskumuu gooni yeeli jirin, keligii kamuu iskumuu gaar yeeli jirin. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la jeclaa ehelkiisa, wuxuu la jeclaa inay kala faa'iidaystaan. Marka cibaadada waa u kicinayey. Innagana taasayna laga rabaa, inaynan xaafadaheeda ka imanin ee dadka inaynu soo wada kaxayno, aynu soo wada kicinno, rag iyo dumarba inaynu keenno ay ka wada faa'iidaystaan. Waxay kaloo Caaisha radia allahu canha ay leedahay xadiidka kale laga wariyey: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dadaali jiray 10kaa dambe Ramadaan si aanu maalmaha kale iyo habeenada kale aanu u dadaalin ama dadaal aanu bixin jirin ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam bixin jiray. Isbeddel baa ku dhacay qofkii cibaadadiisii hore ka warhayey, habdhaqankiisii hore ka warhayey, wuxuu dareemayey si markiiba inay isbedelaysay si automatic ah habdhaqankiisii iyo cibaadadiisii inay isbedelaysay.
Gaar ahaan tobankaa dambe marka la soo galo ee Ramadaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisu way isbedelaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe dadaalka intaa le inuu ku bixiyo maxaa sababay? Dee habeen aada u qiimo badan oo Leylatulqadri la yidhaahdaa tobankaa dambe ku jira, waa inaga qarsoon yahay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay inuu habeenkaasi inaga qarsoon yahay. Asaama uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam in cadceeddu iyadoo bilaa shucaaca ay soo baxayso, habeenkaa nabadgelyo badan in la dareemayo, deganaansho badan inuu jiro, jawigu inuu degan yahay, siday xalayba aynu arkaynayoo waxa weye jawi aad u wanaagsan baa la dareemayey. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego tobanka dambe inuu ku jiro, gaar ahaan tirada kale dhiman inuu nebigu ku jiro calayhi salaatu wasalaam buu inoo tilmaamay. Xadiidka Caaisha radia allahu canha ay warinaysa waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tobanka Ramadaan u dambeeya wuu ictikaafi jiray, tugogashiisa soo qaato, guriga ka soo xidhxidho, ayuu masaajidka iman jiray, halkaasuu ku ictikaafi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waa leylatulqadriga ha la raadiyo oo tobanka Ramadaan u dambeeya ha laga raadiyo, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ba ay soo saareen. Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: uriitu leylata alqadri, waxaa xalay lay tusiyey oo manaam laygu tusay habeenka leylatulqadriga. Uma ayqadanii bacdu ahli, ehelkayga qaybo ka mid ah i toosiyo, hurdadii iga kiciyey. Fanusiituha, waa lay ilowsiiyey. Ee faltamisuuha fi lcashri alghawaabir, tobanka dambe ka raadiya. Nebiga waa la tusay, si cayaanaan loo tusay, waa loo sheegay. Laakiin riwaayadka qaarna waxay tilmaamaan laba saxaabi oo ishaysu soo kala dhex galay oo buuqiibuu ku ilaaway. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa ehelkiisa qaar ka mid ah hurdadii ka kiciyo, saasuu ku ilaaway. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam sir buu ina siiyo, wuxuu yidhi tobanka dambe ayay ku jirtaaye, tobanka dambe ha laga raadiyo. Xadiidka kale Caaisha laga wariyey radiallahu canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaruu leylata alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan tobanka dambe, iskuma jiraane tirada kala dhiman, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Arjaa leyla, culimadu isku khilaafeen habeenkee ugu rajo badan. 27-ka culimadu u bateen, 27-ka waa la tilmaamay, 23-ka waa la tilmaamay, 21-ka waa la tilmaamay. Marka xikmad baa ku jirta qarinta la qariyey habeenkan, waayo haddii la caddayn lahaayo la odhan lahaa habeenkaasa weeyaan, dee dadku halkaa habeen uba cibaadaysan lahaayeen, habeen caabud bay noqon lahaayeen, alla caabud may noqdeen. Cibaadadii Ilaahay la caabudaya halkaa la iska dhigi lahaa, ajri badan oo la heli lahaa ayaa halkaa ka bixi, ayaa dee tegi lahaa. Se imika waanu dareensanay dadku tirada kala dhiman bay soo kacaan, habeenada kale ma soo kacaan. Markaad safka eegto waxaa soo buuxsama tirada kala dhiman, masaajidu way kala jamac badan yihiin. Marka haddii la odhan waaba habeenka, haddii la odhan lahaa, dee dadku habeenkaasu keliya unbay kici lahaayeen, inta kalena lamama cibaadaysteenba. Marka waxay ekaan lahayn dad hal habeenoo keliya caabuday ayuu ekaan lahaayeen. Marka in la qariyo xikmadda weyn ee qiimaha badan baa ku jirta. Imika tobankii habeenna waad cibaadaysatay oo ajrigooda waad helaysaa, habeenkii leylatulqadrigana waad la kulantay. Ninka tobanka habeenba kacee cibaadaystaa, bilaa shaki inuu leylatulqadriga la kulmaayo shaki kama taagna. Ibn Mascuud oo kale isagu wuxuu qabay 30-ka way ku jirtaa, habeen kasta waa laga raadin karayaa buu isagu qabay. Marka habeen kastaba cibaadayso. Walaalayaal, waxaynala gudboon intiina soo dhaaftay horta wayna soo dhaaftay, inta inoo hadhay inaynu ku mitidno. Ninkii hore uga faa'iideeyey uu ka faa'iideeyey, inta hadhayna in lagu mitido, lagu dadaalo, awoodda la saaro. Tobankan dambe waxaanu tilmaanay habeenkaa qiimaha badan ee leylatulqadrigaa ku jira. War habeenkanoo maxaad gooni la tahay? Habeenkani toddoba arrimood buu gooni la yahay, wuxuu khayriyadan ku mutaystay. Qodobka u horreeya waxa weeye annahu nazala fiiha alqur'aan. Habeenkaa leylatulqadriga qur'aankaa la soo dejiyey. Ilaahay muxuu leeyahy? Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenkaa leylatulqadriga. Maaha nabiga lagu soo dejiyey, Qur-aanku wuxuu ku qornaa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudkaa laga soo qaaday Baytulciza oo samaau dunya ku yaalaa la keenay isagoo duuduuban qur-aankii oo dhan. Halkaa markii la keenaa dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam kolba in lagu soo dejinayay, kolba markaa inta munaasabada ah ee loo baahan yahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayay, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u weeleeyo oo dadku ay u fahmaan si waaqiciyana loo soo dejinaya. Markaa taa waa la gooni, waa kaa Ilaahay inoo tilmaamay habeenkaas. Muxuu kala gooni leeyahay qodobka labaad? Wasafaha Allahu biannaha khayrun min alfi shahrin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay 1000 bilood buu ka qiimo badan yahay habeenka. 1000 bilood markii la xisaabiyey, 83 sano iyo 4 bilood bay noqotay. Dee yaa inta badan waxaa dad badan inaan cimri ahaan ma gaadhin. Haddii Nebiyullaahi Nuux 950 sano uu cibaadaysanayuu noolaa, maxaad ku gaari kartaa adigu? Adigoo 40 sano laga yaabo inaad ku dhimato, 20 sano inaad ku dhimato laga yaabo, ka ugu bataa 100 buu gaadhaa. Inta badan mama 70-ka iyo 80-ka lamama dhaafaba. Oo dee imanka markaad eegto safka saa u eega, ma dhalinyaradaa badan mise dhalinyarada wixii 40 ka hooseeye, 40 wixii ka hooseeye, mise dadka 40-ka dhaafe garcadaaga ayaa badan? Saa u eeg. Macnaha cimrigeedu wuxuu nabigu ku tilmaamay waa cimru qaalibku waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysaba. Maxaad ku gaari kartaa markaa dadka cimriga intaa leeg noolaa, 950 sano noola, waxaad ku gaari kartaa? Bal haddii matalan 40 sanoba aad noolay, 10na aad carruur ahayd, 30 aad leelato qadrigaa la kulmaysay, 30 ku dhufo 83 sano iyo 4 bilood ku dhufo, imisoo sano aad soo booday? Diintaasaad ku gaaraysa. Cibaadadaadii baa lagu labalaabay adiga, marka ka faaidaysaa lagu leeyahay, cibaadadaa ka faaidayso. Qodobka saddexaad wuxuu Ilaahay ku tilmaamay biannahaa leylatun mubaaraka, in habeenkanu yahay habeen barakaysan bade. De mar hadduu 83 sano iyo 4 bilood u dhigmayo, ma baraka la'aan ba? Halkaasi ka cadday inuu habeen barakaysan yahay. Ilahay muxuu mar kale yidhi? Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Habeenkan barakaysan la tilmaamaya waa habeenka leylatulqadriga wey. Waxaa kaloo habeenka gooni leeyahay annaha tanazalu fiiha almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtoo dhan oo malaku Jibriil hogaaminayo ayaa soo degaya. Ambiyada hurmuudkooda waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam. Malaa'igtana waxaa hurmuud ahaa malaku Jibriil, oo dee waxyigaba isagaa Ilaahay wakiilooga ah, intuu Ilaahay ka soo qaado waa ka ambiyada u keeni jiray. Isagaa ugu fadli badan ambiyada, aan jeeda malaa'igta, isagaa ugu fadli badan malaku Jibriil, isagaa hogaaminaya. Waa ka Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Halkaasuu Ilahay ku caddaynaya habeenkaa ay soo degayaan. Habeenka waxaa kaloo Ilaahay uu ku tilmaamay biannaha salaam, cidhif ilaa ka cidhif. Habeenkani waa habeen nabadgeliyo, jawi degan baa lagu jiraa, xaalado iyo mushkilada ma dhacaan, waa habeen aad u qiimo badan wey. Salaamun hiya xataa madlaci alfajri baa Ilahay leeyahy. Ilaah waagu ka baryayo waa habeenkaasi, waa habeen nabadgelyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay. Habeenkan waxaa kaloo uu gooni leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Wax kastoo dhici doona mar xilligaasaa malaa'igta loo qaybiya. Ta laga soo qaado lawxul maxfuudka ayaa malaa'igta wax allaali waxa iman doonoo dhan ee dhici doona sanadkaa iman doona, sanad kaste wixii dhici doona awaamirtaa la kala siiya. Waa ka Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamaya fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkan waxaa kaloo uu gooni leeyahay, waa qodobka toddobaad oo u dambeeye, qofka istaaga habeenkan ku soo beegma Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, Ilaahayna rumaysan, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba, qofka habeenkaa leylatulqadriga istaaga isagoo rumaysan Ilaahay ajrina kaga doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii oo dhan baa Ilaahay dhaafaya. Deedan habeenka saa u qiimaha badan, maadaamuu tobankan dambe ku jiro, in laga faa'iidaysta waa muhiim wey. Qodobka kale baraarujinaya waxa weeye, haddaad habeenka cibaadadii sunnaha u kacday, tii faralkeed ha ilaawi. Dad baa intuu salaatuleylkii waxaa laga yaaba inaanu subaxii tukanin oo duhurkii soo tukanin oo casarkii aanu soo tukanin, markaasuu salaatuleyl u soo kacaya. Isaga khayr ku helaysaaba, caasi baa tahay, Ilaahay baad caasidee, inaan lagaaba aqbalin bay u dhowday. Waar sunnaha faralkaa ka muhiimsan salaada faralka, awoodda ha la saaro oo yaan subaxa laga seexanin. Qodobka aan u kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Ramadaan waa gabagabo. Laa takun ramadaaniyan fakun rabbaaniyan. Waar ha noqonin Ramadaan caabud, Allahda Ramadaanta caabudaysay Bilaha kalena waa joogaa. Rabbaani noqo, nin Alla yaqaanoo xilli kastaba jaanisa ka faa'iidayso, Ilaahay caabudo noqo. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamin min qowlihi tacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.